Warbaahinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Duur wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray.
Dowladda Imaaraadka Carabta oo Soomaaliya ku wareejisay lacag dhan 9.6 milyan oo dollar.
Kulan looga hadlayay ammaanka gobolka Nugaal oo lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Guddiga gurmadka oo warbixin cusub ka soo saaray saameynta ay ku yeelatay abaaraha dalka.
Ururka Ahlusunna Wal Jameeca oo ka digay in duulaan lagu qaado fariisimo ay ku leeyihiin deegaanada maamulka Galmudug.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogeyaha arrimaha dibadda oo ka wada hadlay xaaladaha abaaraha Soomaaliya iyo la dagaalanka Al-Shabaab.
Akhbaraadka dibadda qodob ugu door korona doornimadan waxa uu noqonayaa:
Wasiirka arrimaha dibadda oo markii ugu horreysay booqanaya Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaa maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Cabdiyar iyo Mustafa Cali Caddo ayaa idiin warramaya, Kaafin oo farsameynaya.
Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo goobjoog ka ahaa munaasabaday dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya ugu wareejinaysa lacag gaaraysa 9.6 milyan oo dollar. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa lagu sheegay in lacagta Imaaraadka Carabta ee dowladda federaalka Soomaaliya ku wareejisay ay tahay mid kaalinta Imaaraadka Carabta ee ku aadan gurmadka shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda xilgaarsiinta Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa lacagta kula wareegay gudaha bangiga dhexe ee Soomaaliya, waxaana garab taagnaa ra-iisul wasaare Rooble u mahad celiyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo Imaaraadka Carabta dib ugu wareejiyey lacag gaaraysa 9.6 milyan oo dollar, waxaana lacagtaasi garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho ku qabtay laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya sanadkii 2018-ka. Si kastaba, Imaaraadka Carabta ayaa isla maalintii uu Rooble uu ku wareejiyay lacag gaaraysa 9.6 milyan oo dollar dib ugu soo celiyay dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona ku dhawaaqay gargaar dhan 9.52 milyan oo ay siinayaan dowladda Soomaaliya.
Kulan looga hadlayay ammaanka gobolka Nugaal ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Cabdimajiid Isaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta shir gudoomiyey shirka saraakiisha amniga ee Nugaal ka uu ka qabsoomay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Saraakiisha amniga ayaa warbixin siiyey taliyaha qaybta ay shaqada ka socoto, isagoona sidoo kale su'aalo ka weydiiyey howlaha nabadgelyada ee gobolka Nugaal. Taliyaha booliiska gobolka Nugaal, Sarreeye Guute Xuseen Cali Maxamuud, ayaa waalidiinta ugu baaqay inay ka warqabaan carruurtooda maadaama la galay fasaxii goobaha waxbarashada ee maamulka Garowe iyo deegaanada kale ee gobolka Nugaal. Sidoo kale taliye Xuseen Cali Maxamuud ayaa saraakiisha ugu baaqay adkeynta amniga iyo in ay u adeegaan bulshada gobolka una dhimriyaan, islamarkaana laga hortago wax kasta oo keeni kara amni darro.
Guddiga gurmadka ayaa warbixin cusub ka soo saaray saameynta ay yeelatay ama saameynta ay ku yeelatay abaaraha Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Guddiga gurmadka abaaraha ayaa waxay warbixin la xiriirta abaaraha la wadaageen Guddiga ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xubnaha guddiga gurmadka abaaraha ayaa waxa ay ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini'aadanimada la wadaageen in ay abaarta ba'ani u saameysay 66 degmo oo ka tirsan degmooyinka dalku uu ka kooban yahay. Sidoo kale guddiga ayaa waxay gudbiyeen in tirada dadka wajahaya biyo la'aanta iyo sidoo kale cunto yarida lagu qiyaasay in ay gaartay 6.9 milyan, iyadoona laga cabsi qabo in ay bilaha soo socota gaarto 8 milyan oo u dhiganta 50% tirada guud ee dadka ku nool dalka Soomaaliya. UN-ka iyo sidoo kale hay'adaha kale ee gargaarka dalka ayaa waxay calaamadiyeen 7.7 milyan oo dadka sanadka 2022-ka u baahan gargaarka bini'aadanimo, balse la caawinayo 5.5 milyan oo ah kuwa nugul. Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah ayaa weli waxaa ka jirta abaaro xooggan, waxaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay ka gaabiyeen wax u qabashada dadka ay saameeyeen abaarta ku nool koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Mareykanka ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladaha abaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab. Mar kale waxaa faahfaahinaya Cabdimajiid Isaaq.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka telefoonka kula hadlay xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka Antony Blinken, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo sidoo kale iskaashiga labada dal. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa markii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu hambaliyey guushii uu ka gaaray doorashadii madaxtinimo ee dalka, taa oo dhacday 15-ka bisha May, taa oo ka dhacday caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho. Sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka Ned Price, labada mas'uul waxay ka wada hadleen danaha Soomaaliya iyo sidoo kale kan Mareykanka iyo Soomaaliya in laga taageero jidka ay hayso dhinaca dimuqraadiyadda iyo sidoo kale xasiloonida. Ned Price oo sharaxaad ka bixinayay qodobada ay ka wada hadleen xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ka wada hadleen muhiimadda ay la leedahay dib u heshiisiinta siyaasadeed iyo sidoo kale horumarinta ciidamada amniga iyo sidoo kale la wareegidda mas'uuliyadda howlgalka Midowga Afrika ee ku-meel gaarka ee Soomaaliya ATMIS iyo dib u habeynta dhaqaalaha lagama maarmaanka iyo sidoo kale dhamaystirta wadada deyn cafinta Soomaaliya.
Ahlu Sunnana waxay ka digtay in ciidamadeeda ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug weerar lagu qaado. Madaxa Ahlu Sunna Cabdisalaan Aadan Xuseen waxa uu sidoo kale uu sheegay in Galmudug ay abaabuleyso weerar lagu beegsanayo xubno sarsare oo ka tirsan Ahlu Sunna.
Waxaan aragnaa weli inay tahay qas iyo in colaad lasii abuuro oo la rabo inay dadku sii qaataan oo la rabo in laga faa'iidaysto kala wareegga dowladda. Mana umalaynayno inay hadda wax libin oo ka gaarayaan madaxweynuhu, maadaama dad fara badan banaanka taagnaa qaladaadkii hore uu galay uu yidhi dib baan ka saxaya, ballanqaadidiisa ay ka mid ahayd. Waxaan rajaynaynaa in warkaas dad daba socdaan aragno, colaad horle iyo dalkii Soomaaliya in loo horseedo ayay noqonaysaa. Waxaa muhiimadu ay tahayna hadda saraakiisha loo cayrsanaya, loo raacdaynaya ayaa waxaa dhacday Matabaan Al-Shabaab iyagoo haysta ayaga la weerarayo. Macnaheedu marka waxay noqonaysaa in lala dagaalamayo Ahlu Sunna Waljamaaca, lana difaacayo in Al-Shabaab lala dagaalamo. Marka dadka deegaankana waa iskaashanayaan. Waxa hadda lidiga lagu yahay oo cadowga lagu yahay oo weerarka lagu yahayna waa Ahlu Sunna Waljamaaca. Meel ay joogtaba meel aan uga tanaasulaynaa ma jirto. Marka dowladda waxaa laga rabaa Xasan Sheekh Maxamuud degdega inuu usoo farageliyo, jawaab cadna ka bixiyo. Walaal, tani waxaan u aragnaa inay colaad hurin tahay. Saraakiisha waa la yaqaanaa meeshay joogaan. Waa la weeraray, waa laga lidgaari waayey. Odayaal dhaqan iyo dadkii deegaanka loo kaashtay, ayadoo la leeyahay dadkaan annagu ayaga nooma aha. Shala ugu dambayso idaacadaha waa ay ku jirtay. Marka dee ninka soo qaban kara ama raba inuu aado ninka saraakiisha Ahlu Sunna Waljamaaca oo Shabaabna qaban waayeen, dadkii ka horreeyay Shabaabka taageersanaan ay qaban waayeen, ayagaan ka sugaynaa. Horeyna waa u bayaaninay, waa u cadeeyey walaalle, Ahlu Sunna Waljamaaca ma aysan weerarin Dhuusamareeb. Weerarna ma ahayn. Hadda nin bayskiisa kasoo guuray oo loo yeeray oo ciidamada Jabuutiyaanka intay xiriir la sameeyeen ay dhaheen dowladda ciidamada waa fashilmeen, naga caawiya inaan Shabaab iska kaashano, meel kastay naga soo fadhiisteen ayay ahayd. Ciidamada dowladdana waa wada hadalnay ku yidhahdeen sidaas Ahlu Sunna Waljamaaca ku tagtay, Dhuusamareebna ku gashay. Markii ciidamadii AMISOM u yeeray ay dagaalkii qayb ka noqdeen, ciidamadii loo yeeray la weerarayna si nabada ayay magaalada uga baxeen.
Waxayna tageen fariisimahoodii bay ku noqdeen. Intaasay ahayd dagaalku. Dagaal hadda weerarna dadku way yaqaanaan, dagaalku dagaal weerar ee Ahlusunna soo qaaday maahay. Qof wax soo weerarayna spacekiisii iyo difaaciisa kama soo guuro. Marka arrintan waa arrin la qorsheeyo, qorshaysnayd bay ahayd. Annaku qorshaha iyagu wuxuu yahay dowlad kasta Soomaaliya sida ogtahayba, annaka oo Dhuusamareeb iyo gobolada dhexe oo dhan gacanta ku hayna, dowlad rabitaan ee Ahlusunna inay rabto waxaa ku cadaynaysa qalabkii iyo ciidankii ayaan ku wareejinay. Annagu haddii aan hayno dowlad mas-uuliyadda dadkana qaadi karta, dalkana qaadi karta, inaan annagu qarash iyo naf iyo dad noga baxo muhiim nooma aha. Laakiinse waxaan aragnay in dowladdii aan ku wareejinay gaadiidkii iyo ciidankii iyo maamulkii dhisnaa ee Galmudug, hal qof oo aysan ka jirin wax khilaafa ayaa waxay samaysay. Waxaad arkaysaa ka tagtay samaynaysiina ayadoo qorshaheedu yahay inaan lala dagaalamin dadka xagjirka. Annagu dhankayaga waa iska sahlan yahay xaalkana, mar kastaba waa diyaar. Saad ogtayba, Gurceel wadahadal baa looga soo baxay. Wadahadalkiina waxaa diiday maamulka Galmudug, taasoo ay pressure garaynayeen, ayaguna qayb ka ahayd dad dowladda federaalka joogay. Marka xalku wuxuu noqon karaa waa hal shay: in dadka Soomaaliyeed gacmaha isqabsadaan, cadowgana la taageereeyo. Xasan Sheekh hadduu rabo wanaag, hadduu rabo nabad, hadduu rabo dal barwaaqo inuu ka tago, waa inuu deg deg uga dhex daraa hay-adaha dowladda dadka Shabaabka taageersan oo ku dhex jira.
Halka warkaasi aad kala socotaan warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karoona duhurnimadan waxa uu noqonayaa:
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa booqasho ku tegaya Israa'iil, taasoo qeyb ka ah dadaalada la doonayo in lagu hagaajiyo xiriirka ka dhexeeya dalka Turkiga iyo Israa'iil, kaasoo ay saameyn weyn ay ku yeelatay taageerada xooggan ee dalka Turkiga uu muujiyey qadiyadda Falastiiniyiinta. Booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sidoo kale noqonaysa booqashadii ugu horreysay oo rasmi ah oo mas-uul sare oo Turkish ah uu ku tago Israa'iil muddo 15 sana. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga waxa uu sheegay in safarkiisa uu la xiriiro caadiyan xiriirka ay la leeyihiin Israa'iil iyo sidoo kale in wax laga qabto isfaham waaga markaasi kala dhexeeya labadaasi dal, isagoo sidoo kale sheegay inay tahay in la maro hanaanka horumarineed. Ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi lagu wada xalinayo nabadda. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu booqasho uu ku tegay masjidka barakaysan ee Al-Aqsa ee ku yaala magaalada Qudus. Masjidkan barakaysan ayaana sidoo kale goob muhiim ah oo ay dadka muslimiinta ku nool daafaha caalamka.
Wararkii duhurimaad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa nagintaa. Cid alaale ciddii uu sagana waxay mar kale dib ugu daalacan karaan isagoo maqal iyo qoraal page-ka aan internet ku leenahay waa hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiiraanweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.